Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinta saaka iyo wararka dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waa 8-da bisha Juun sanadka 2026. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah: Israa'il iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay isweydaarsanayaan duqeymihii ugu adkaa, iyadoo lasoo warinayo dhaqdhaqaaqyo culus saaka inay ka jiraan gobolka Bariga Dhexe. Waxaa la weeraray deegaano kala duwan oo ay ka mid tahay Xayfa iyo weliba magaalada Qudus ee dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, qaraxyo ayaa laga maqlay aagga ku dhow halka loo yaqaano Baxrul Mayit iyo deegaano ku dhow dhow halkaas oo ciidamada Israa'il ay gacanta ku hayaan. Weerarka dhinaca Iiraan ay la kulmaysana waxaa ka mid ah iyadoo gobolka Qarmanshaah la yidhaahdo ay la warinayo inay dhacdooyin dagaal ah iyo weliba duqeyn ay ka socoto halkaasi. Garoomada diyaaradaha Mashhad ayaa la xiray iyo sidoo kale magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa shirkad ka shaqeysa biochemicalka oo dhinaca petrochemicalka ee dhinaca batroolka qaabilsan ee wadanka Iiraan inay duqeymo adag ay la kulmayaan. Kooxda Xuutiga wadanka Yemen ayaa iyana weerarka kusoo biiray oo bartilmaameedyo ku qaaday duqeyna gudaha dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Golaha kooban ee wasiirada dagaalka ee nidaamka Israel ayaa sidoo kale la filayaa maanta kulan deg dega inay isugu yimaadaan. Safiirka Maraykanka ee Israel ayaa sidoo kale ka waramaya xaaladda dagaalka, iyadoo ciidamada ilaalada kacaankuna ay bayaan soo saareen. Haddaba maxaan ka ognahay weerarkaasi, duqeymaha dhacaya iyo wararka oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ee iska soo daba dhacaya ayaan rabaa barnaamijka inaan kugula wadaago. Subax wanaagsan ayaan ku leeyahay. Kusoo dhawaa YouTube-ka oo subscribe saar si aad macluumaadka iyo xogo kale aad u heshaanna. Waxaad sidoo kale naga daawan kartaan YouTube-ka kale ee Barrow Show. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Saaka xiisadu waa adag tahay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kale kuwa Israa'il ayaa iswadaarsanaya duqeymihii iyo weeraradii ugu xoogganaa ee dhinaca cirka. Labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa inay gantaalo adag ay iswadaarsanayaan, islamarkaana ay bartilmaameedka ka dhiganayaan xarumo dhaqaale iyo weliba kuwa military oo aada muhiim u ah. Dhinaca Iiraan oo kale marka la fiiriyo, xalay iyada ayaa weerarka bilowday, sida aad ku daawanayseen barnaamijyadii hore aanu idinkugu tabinay. Hase haatee ilaa iyo xalay waxaa soconaya waanwaan iyo weliba in dhinacyada la isku soo dhoweeyo oo aanay Israa'il ka jawaabin weerarka lagu qaaday. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhowr jeer oo kala duwan xalay la hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana uu u sheegay in uu joojiyo duqeymaha jawaabta ah ee dowladiisu ay ku dhawaaqday. Hase haatee markii dambe waxa uu yidhi: "Waan qaata hadalkaasi, laakiin dib ayaan u dhigayaa." Hase haatee waa berigii saaka ayaa mar kale duqeymuhu ay si xoogan u bilowdeen oo labada dhinac ay bilaabeen inay isweydaarsadaan. Dowladda Iiraan waxa ay garaacday qeybo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta, halka Israa'iilna ay ku jawaabtay duqeymo aada u xoogan. Haddaba ilaa iyo hadda maxay warinayaan janalada kala duwan iyo warbaahinta gobolka Bariga Dhexe? Haddii aan eega Aljasiira, waxa uu leeyahay, isagoo xiganaya janaalka 13aad ee ciidamada ee dowladda nidaamka Israel, aan idhaahdee, ciidamada cirka ee Israel ayaa weerar ku qaaday baa layidhi Oo hadda soconaya gudaha dhulka Iiraan. Weerarkaasi ayaa lala beegsaday magaalooyin aada muhiim u ah. Dhinaca kale, Aljasiira waxay sidoo kale tabinaysaa in la laalay oo meesha laga saaray dhammaan duulimaadyadii hawada sare ee halka loo yaqaano Mahrabaad, garoonka la yidhaahdo ee Tehraan ku yaala, iyadoo isla xalay la joojiyey diyaaradihii ka degaya garoonka Khamani ee ku yaalay magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. Waxaa sidoo kale la joojiyey duqeymo dartii in ay garoomo kala duwan ay ka degaan diyaaradaha magaalada la yidhahda Mashhad oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dhulka dalka Iiraan. Aljasiira hadda waxay sidoo kale qoraysaa afhayeenka kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen, Yaxya Sareec, oo isna ka hadlay duqeymaha saaka soconaya iyo weliba tillaabooyinka Xuutiyiintu ay qaadeen. Waxa uu leeyahay dhammaan waxaynu ogeysiinaynaa dhaqdhaqaaqa ganacsi ee Badda Cas in aanu ku samayn doono hakin, gaar ahaan kuwa reer galbeedka iyo weliba nidaamka Israel u soconaya. Warkan oo aada loo soo gabay waxa uu leeyahay waxaan saaka gantaalo ku weerarnay qeybo kala duwan oo ka mida dhulka la haysto, gaar ahaan halka loo yaqaano Yaafa. Bartilmaameedyada weerarkuna waxay ahaayeen kuwa si aada u hirgalay oo duqeymaha aynu fulinay ay si aada wax u sameeyeen. Waxaan sidoo kale ogeysiinaynaa, buu yidhi, dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee Badda Cas, gaar ahaan kuwa ku socday Israel, guud ahaantoodba in ay noqon doonaan bartilmaameed oo kooxda Xuutiga wadanka Yemen ay dagaalka iminka si toosa ugu biirtay. Ilaa iyo inta howlgalladan ay soconayaan, kooxaha wax iska caabintu waxay noqonayaan kuwa si wada jira u shaqeeya oo doonaya in ay naafeeyaan, buu leeyahay, dhibaatooyinka Israel ay geysanayso. Idaacadda ciidamada Israel ayaa waxay leedahay waxaa jira qorsheyn dagaal oo ballaaran, iyadoo ciidamada aada loo soo kiciyey, islamarkaana idaacaddu waxay leedahay in ay si toosa loo xoojiyey dhinaca xuduudda daanta galbeed ee webiga Urdun, si halkaasi kooxaha Falastiiniga ah aanay dagaalka ugu soo biirin. Wakaaladda wararka ee Almehra la yidhaahdo ee wadanka Iiraanna war ayay goordhow tabaysa. Waxay leeyihiin waxaa iminka si aada hawada ugu shaqaynaya oo iska caabin adag sameynaya ciidamada difaaca cirka ee gobolka Karmanshaah, iyagoo tilmaamay dhowr goobood oo kala duwan inay ka sameeyeen iska horimaad oo ay ka hortageen diyaaradaha dagaalka nidaamka Israel oo halkaasi doonaya dhaqdhaqaaq xoog leh inay ka sameeyaan oo ay deegaanadaasi soo galaan. Waxaa sidoo kale la arkaya, baa la leeyahay, gantaalaha dowladda Iiraan oo si aada u garaacaya ilaa iyo saddex deegaan oo kala duwan oo ku yaala daanta galbeed, gaar ahaan dhulka Israel ay hadda sida gaarka u maamulayso ee ku yaala gobolkaasi, ama aan idhaahdee dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Haddaba baaqiyo kala duwan ayaa soo baxaya. Midowda Yurub oo kale, haweeneyda la yidhaahdo Kaja Kallas ayaa waxa ay ku dhawaaqday in si deg dega dagaalka loo joojiyo, waxaana ay sidoo kale soo jeedisay in la furo marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan dhinacyada sare, ay tiri, ka qayb qaadanaya dagaalka in ay aqbalaan wadahadal degdega iyo weliba in la furo marinka Hormus. Haweenadaasi ayaa Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha siyaasadda. Wadaxaajoodka ee la doonaya dagaalkan in lagu qaboojiyo, iyadoo dhinacyadu ay u muuqdaan in aanay si deg dega u heshin karin, waxaa ka mid ah dowladaha Sacuudiga iyo Qatar ayaa wasiiradooda amuuraha dibaddu waxa ay bilaabeen inay taleefanada ku wada hadlaan, iyagoo ka digaya xaaladan bal in xal loo helo. Wasiirka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Qatar ayaa dhigaysa wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Sacuudiga la hadlay, buu leeyahay telefishinka Aljasiira, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda sii xoogaysanaysa ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe, sida in xal loo helo Maraykanka iyo dowladda Iiraan oo arrimahan sabab u ah. Wasiirada labada dhinac waxa ay ku dadaalayaan sidii arrimahaasi ay isaga kaashan lahaayeen, halka wasiirka dibadda ee wadanka Qatarna uu leeyahay dhinacyadan waa inay hadda sameeyaan xalka ugu muhiimsan ee colaadda lagu soo gabagabayn karo. Aan sidoo kale eego wararka ka soo baxaya dhinaca Israel. Waxaa soo baxaya idaacadda ciidamada ee Israel waxay leedahay Maalmo ayuu qaadan karaa dagaalkan, ma noqon doono mid noqonaya jawaabo kooban, sida ay kasoo xiganayaan ilaha nabadgelyada ama ammaanka ee nidaamkaasi. Sida ay tilmaameen hay-adaha amniga ee nidaamku, waxa ay diyaar u yihiin iska horimaadka inuu qaadan doono dhowr maalin oo dheeraada, mana noqon doono bay leeyihiin dagaaladan kuwa ku dhufo oo ka dhaqaaqa, sida wararku ay tilmaamayaan. Dhinaca kale diblomaasiyadda, wararka hadda ka soo dhacaya haddii aan fiiriyo, wararkan idinla wadaagayo waa kuwa degdega ah ee hadda ay qorayaan warbaahinta kala duwan uu ka mid yahay telefishinka Aljazeera. Waxaa iminka wadahadal toosa yeeshay wasiirka muraha dibadda ee Qatar iyo sidoo kale wasiirka muraha dibadda wadanka Iiraan, Cabaas Caraaqji. Waxaa la leeyahay hogaamiyaha golaha wasiirada ee wadanka Qatar ayaa taleefanka kula hadlay wasiirka muraha dibadda wadanka Iiraan. Labada wasiir waxay ka wada hadleen balse xaaladda loo soo celin lahaa wadaxaajoodyada Iiraan iyo Maraykanka iyo arinta horumarada ka taagan Lebnaanna dib loo eegi lahaa. Dhinaca kale, Qatar waxa ay ballan qaaday in ay diyaar u tahay in ay doonayso in wadaxaajoodka nabad lagu dhammeeyo oo dagaalka aysan noqon doonin mid muhiima. Isla wararka haddii aan sii eego, waxaa la leeyahay Israel waxa ay guud ahaanba xirtay dhaqdhaqaaqyadii duulimaadyada iyo sidoo kale aaditaankii waxbarashada, sida uu ku waramayo janalka 12aad ee Israa'iiliyiinta. Waxa uu leeyahay dhammaan waxbarashadii iyo weliba waxaa la xiray dhinaca duulimaadka nidaamka, sababo la xiriira si looga baaqsado colaadu inay sii baahdo oo shicibka ay waxyeelo ka soo gaartay bay Talabiib hadalkeeda ku dartay. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa weerarka ay qaadeen waxa ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobo muhiima oo Israel aanay kasoo waaqsan doonin khasaaraha ka soo gaaray. Waxay leeyihiin waxaynu bartilmaameedsanay labada saldhig ee loo yaqaano Nevatim iyo halka la yidhaahdo Watlinof, oo ah laba deegaan oo ciidamadu ay deganaayeen oo ah saldhigyo ay si gaara ay gacanta ugu hayaan Watilnof. Halka sidoo kale lasoo warinayo in gantaalaha ay la kulmayaan si aada inay ugu hoobanayaan halkaasi, waa dhulka Israel ay gacanta ku hayse. Dhinaca Iiraan kudheeda waxaa lasoo warinayaa khasaaro inuu jiro oo waxyeelo ay kasoo gaartay weerarada ee halkaasi ka soconaya ee gobolkaasi Bariga Dhexe maanta ka taagan. Wakaalada wararka Almehra waxay leedahay waxaa laga soo daadgureeyey dadkii shaqaalaha ahaa ee ka shaqaynaya sida gaarka ah shirkadda batrol kiimikada saacadihii lasoo dhaafay oo duqeymo lala beegsaday halka la yidhaahdo Bimashahar, haddii magaca sidaa lagu dhawaaqay uu saa yahay. Sidoo kale wakaalada Miisaan ee Iiraan iyana waxa ay xiganaysaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Quuristaan. Waxa uu leeyahay deegaano kala duwan oo shirkadu ay ku shaqaynaysay batroolka iyo weliba la xiriira dhinaca shidaalka kiimikadiisa in dadka halkaasi laga soo daadguriyay sababo la xiriira qaraxyo ka dhacay goobta. Lama sheegin ilaa iyo hadda khasaare rasmiya oo dhashay. Dhinaca kale, garoonka Ben Gurion oo Israel ah isha dhaqaalaha ee ugu weyn oo hesho, waxaa iminka wararku ay tilmaamayaan in si kooban loo hakiyey duulimaadkii halkaasi ka degaya. Sidaasi waxaa tabinaya janaalka 13aad ee Israel. Idaacadda ee ciidamada Israel sidoo kale waxay leedahay waxaa la beegsaday nidaamyada difaaca ee hawada ee Tahraan iyo weliba bartamaha wadanka Iiraan. Ciidamadu waxa ay leeyihiin deegaanadaasi waxaa loogu talagalay in jawaabo adag ay la kulmaan. Israel waxay leedahay waxaan bilownay duqeymo culus oo ka dhana Iiraan, taas oo aan uga jawaabayno dhacdooyinkii ugu xoogganaa ee dhacay. Qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Qudus, aaga Baxrulmayid. Nidaamyada ka diga gantaalaha ayaa ka baxaya hadda Tel Aviv sababo la xiriira weeraro laga cabsi qaba saaka halkaasi inay ka dhacaan. Telefishinka 12aad ee Israel waxa uu leeyahay qaraxyo ayaa laga maqlay bartamaha Qudus iyo weliba waqooyiga Baxrulmayid, waxaana sidoo kale kooxaha gurmadka degdega ah ay bilaabeen inay shacibka u digaan, iyagoo u soo jeedinaya inay galaan goobo ammaana oo loogu talagalay in ujeedadu ay tahay In nabadgelyo ay ka helaan. Janaalka 13aad ee Israel waxa uu leeyahay ilaa iyo 20 bartilmaameed ayaa laga fuliyay weeraraha gudaha wadanka Iiraan, taas oo ay ku dhaqaaqeen ciidamada ee nidaamka Israel, siday hadalka u dhigeen. Iska horimaadyadu waa sii holcayaan, laakiin Trump waxa uu doonayaa xal inuu ka keeno arrimahan oo Israel oo xalay oo dhan uu la hadlayay waxa uu u muuqanayaa in uu ka keeni waayay inaysan ka jawaabin arrintaasi. Dowladda Iiraan ayaa hadda waan idila hadlaya waxay bilowday duqeymo culus oo ku soconaya waqooyiga nidaamka Israel. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqay in nidaamyada difaacana ay ku jiraan halgan xoogan oo ay ka hortagayaan weerarada Israel, islamarkaana raac cusub oo ka mid a gantaalo ah hadda ay kusii socdaan dhulka la haysta, gaar ahaan waqooyiga Israel. Israel qudheeda waxay halkaasi ka sameynaysaa baa laleeyahay nidaamyada ka hortaga gantaalaha in ay howlgeliso, sidoo kalena shicibka yidhaahdaan waa inaad ku sugnaataan guryaheenna. Hadda qaraxyo ayaa laga maqlayaa bartamaha magaalada Tel Aviv, sida uu ku waramayo telefishinka Al-Jazeera. Waxaa la leeyahay gantaalaha dowladda Iiraan ayaa halkaasi hawadaasi ku jira, Israelna xaaladeeda saaka ma sahlano. Dagaalo adag ayaa socda, duqeymaha waa la iswadaarsanayaa. Dagaalka hadda waxaa isku bareeray dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo nidaamka Israel oo la leeyahay Maraykanku ma wehlinayo. Arrimaha wixii kasoo kordha tabinadeena kale ayaan ku eegayaa oo aan maanta si gaara ugu lafaguri doono xiisada gobolkaasi. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, diyaar ayaana idin nahay inaan wararkan idila socodsiino. Fadlan ha ilmaamin YouTube-ka Barrow Show iyo kan Cabdicasiis Barrow inaad subscribe saarto, islamarkaana aad follow tiraahdo boggeena Facebook. Soo dhawaada.